Maanta waxaa ku suganaa Fayo Clinic, islamarkaana kaa daweynayo xanuuno kala duwan. Waxaa lagu soo kordhiyay xarunta xanuunada lugaha ku dhacay infekshinka, iyadoo dhakhtarka halkaas uu ku keenay daawooyin taya leh oo lugahaada lagu daaweynayo. Haddii lugaha ay ku cuncunayiin oo aad kuu xanuunayiin, oo sidoo kaleente kabaha marka aad gashato cuncun badan aad dareemayso, xarunta waa lagaaga daaweynaa. Sidoo kaleente dadka cambaarta madaxa aaga dhacday, xarunta way daaweynaysaa cambaarta noocyadeeda kala duwan. Waa arkaysaa ninkan ebel hore saan uu ahaa, haddana saan waaye. Before iyo after ku qoran. Kan cambaarta weyn waa ujeedaa oo dadka cambaarta weyn madaxa kaga dhacday, marka la daaweyna sidaan uu noqday. Sidoo kaleente gacanta haddii wax ay kaaga dhacaan ama cambaar kaaga taalo, before waata, afterna waa arkaysaan. Marka xarunta Fayo Clinic waa xarun dhakhtarka uu joogo, islamarkaana xanuunada maqaarka ku dhac, cuncunkii iyo sidoo kaleente dadka xasaasiyada qaba iyo lagaaga daaweynayo. Hadda xarunta waxaa lagu soo kordhiyey xanuunka lugaha ama infectionka dadka lugaha ka xanuunsanayo in laga daaweynayo. Hadda waxaa rabnaa inaan gudaha sii galno, maadaama xaruntan sidoo kaleente ay hayso dhammaan adeegyo kala duwan, sida farahoo kale haddii ay kaa xanuunsan yihiin waa lagaa daaweynaa, wejigoo kaleeto waa la daaweynaa, gacmahoo kale waa la daaweynaa, lugaha waa lagaa daaweynaa. Xarunta hadda gudaha sii galan. Marka asxaabta, waxaa la joogaa dhakhtarkii ku shaqo lahaa dhammaan xanuunada maqaarka ku dhaca, xasaasiyada gacmaha, sidoo kale haddii nabre ay kaaga soo baxaan, kor cuncunka, cambaarta. Maanta dhakhtarka wuxuu soo kordhiyey daawada lugaha. Yaa dhaktar, takalam ashacbu Soomaali fi luga.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. طبعا هناك أمراض تصيب جسم الإنسان بما فيها الأطراف السفلية، مثل أمراض الحساسية وأمراض الصدفية والأمراض المعدية والأمراض العاهات وغيرها من الأمراض، ونحن نستقبلها بحمد الله تعالى وبفضل الله عز وجل، يعني تتحسن كثيرا. ودمتم.
Waa maqaar cuncun.
كل شيء.
كل شيء.
كل شيء ما يخص الجلد نعالجه، الأمراض المعدية بشكل عام، أمراض الحساسية، أمراض الأطفال الناتجة عن التي تسبب أمراض الحساسية، الأمراض المعدية التي تسبب مشاكل للأطفال، خاصة الجرب اللي هو ال scabies، الفطريات، فطريات الرأس وفطريات الجسم، والمشاكل ال cosmetics، والحمد لله تعالى يعني النتائج طيبة.
عمبار. أنت الدواء.
نعطي الدواء وعلى أيام ويتحسن.
Marka asxaabta, dhakhtarka waa arkaysaa, wuxuu leeyahay xanuunada maqaarka ku dhaca sida dadka xasaasiyada qaba, dadka nabraa ka soo baxeen, dadka kor cuncunka qaba. Hadda waxaa lagu soo kordhiyay luga cuncunka iyo lugahaada haddii infection iyo waxaas ku dhacaan in lagaa daaweynayo. Xarunta Fayo Clinic waxay ku taalaa Dabka, waxay u dhowdahay isgooska Dabka. Dabka waa daa'imaad waa arkaysaa xarunta, oo sidoo kaleeto waxaa la keenay mashiinkii wejiga lagu habeyn lahaa. Fayo Clinic wax walbaa ka helaysaa, daawooyin tayo leh, dhakhtar takhasus leh, inta waa ka helaysaa. Yaa dhaktar, takalam gabagaba ashacbu Soomaaliya fi dawaa.
عند بدء المرض، أول ما يبدأ المرض المريض يأتي إلى الطبيب ليستشيره في أخذ النصيحة والدواء، وبإذن الله عز وجل تتحسن الأمور إن شاء الله.
Marka asxaabta, haddii aad doonayso fursadaha inaad ka faa'iidayso, wac lambarka shaashada saaran ama imaw xarunta Fayo Clinic oo ku taala isgooska Dabka. Balanteena waa inaad ka faa'iidayso.
Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacyo xarun ayay ku leeyihiin.